Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijwareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya Tigre oo bilaaba abaabulkii ugu dambeeyey oo ay mar kale dagaallo ugu qaadayaan qaybo ka mid a gobollada Canfarta ama Xarada. Dalalkii ugu dambeeyey oo ku dhawaaqay iyo hub iyo diyaarado military oo la siinayo. Maxaa ka jira in Tigree ay ka baxeen heshiiskii oo isku diyaarinayaan mar kale inay qabsadaan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa? Wararkii ugu dambeeyeen saxabiyaal eegi doonaa oo barnaamijkeena aynu ku soo qaadan doonaa. Aragtiyadiina waanu muhiim saxabiyaal, soo dhowaada. Aynu ku bilowno. Ciidamada difaaca ee dowladda Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyay dhaqaaqa ciidan ka waday gudaha gobolka Tigree ayaa lasoo warinayaa inay samaysteen dhufaysyo iyo difaacyo waaweyn oo ay kaga gambanayaan weeraro kaga imaan kara dhanka TPLF. Cabsi xoogan ayaa ciidamada soo wajahday dhanka Tigreegu. Waxay bilaabeen diyaargarow weyn iyo abaabulkii mar kale ay dib ugu soo qaadi lahaayeen weeraro fariisimaha ciidamada ay leeyihiin, waxaana lasoo warinayaa in dhibaatooyin baahsan suuragal ay tahay inay dhacaan. Ciidamada Tigreegu waxay isku diyaarinayaan gudaha caasimadda Maqale iyo duleedkeedu, waxaana ay hadda la soo baxeen hubkii ugu badnaa, iyaga oo raba inay galaan dagaalkii ugu dambeeyey oo ay ku adkaadaan ama looga adkaado. Sababaha badan ee dagaalka ku kalifaya waa in ay hadda haystaan fursad ay mar kale isku soo nooleyn karaan oo ay meeshii ugu dambeysay maraysa, waxaana arrinkaasi laga yaabaa in isbeddelo ay dhacaan. Haddii mar kale dagaal uu qarxo, xaalka Itoobiya waxuu noqon doonaa mid aan la saadaalin karin halka uu ku dambeyn doono, maadaama bishii lasoo dhaafay la gaaray heshiis wadajir ah oo ay dhinacyadu isku wada fahmeen, laakiin lasoo wariyey in heshiisku ballamihiisu uu ka baxay Abiy Axmed Cali. Abiy waxaa lagu cadaadiyey in ciidamada Eritrea gobolkan uu ka saaro, si la mid a Canfar iyo Amaxaaro ciidamadooda ay kala baxaan gobolka Tigree, laakiin taasi maysan suuragelin. Tigreena waa waxa ka xanaajiyey oo iyagu laftirkooda ay u qaateen go'aan ah in xabadda ay ridaan mar kale. Xabad joojin ayaa dhaqan gashay oo gobolka oo dhan ka dhaqan gashay iyo sidoo kale waqooyiga Itoobiya, waxaana ciidamada TPLF ay ka baxeen ku dhowaad 20 furmood oo ay difaacyo kaga jireen iyo agaag, balse difaacyada oo dhan waxaa la wareegay ciidamada Itoobiya, kuwa Canfarta, Amaxaarada iyo sidoo kale ciidamada Eritrea. Mana jirto ilaa iminka tallaabo kale oo ay qaadeen. Haddii Tigree ay mar kale is-abaabusho oo ay bilowdo inay dagaalanto, waa suuragal in dagaalku noqdo mid ayagu dhinacooda ku saramara oo ay guula ka gaaraan. Haddiise laga adkaado, waxay noqon doontaa in Abiy uu guul gaaro, Tigree iyo TPLF-na ay ka baaba'aan Itoobiya, gobolkuna ay la wareegaan ciidamada militariga Itoobiya. Warar kale oo Itoobiya ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markan Ukraine ayaan u weecanaynaye. Inta lagu guda jiro toddobaadkii 42aad ee dagaalka waddanka Ukraine ka socda, ciidamada Ruushku waxay duqeeyeen dhammaan xariiqyaha muhiimka ah iyo xarumaha ay dadku ka helaan tamarta korontada. Waxaana lasoo warinayaa in gobolka bariga ku yaala ee labada gobol ee mataanaha ee Luhansk iyo Donetsk ay ka dhaceen duqeymo aan weli hore loo arag. Ruushku waxa uu sheegayaa in uu sameynayo faa'iidooyin xadidan, laakiin kuwani ayay yidhaahdeen shaqaalaha Ukraine waxa ay yimaadeen kharash aad u sarreeya oo ragga iyo qaab waa qalabka militariga oo ku qasbaya Ruushku inuu galo kaydka hubka ee da'da ah. Intii ugu badneed dhaqdhaqaaqa waxaa socday dagaalo iyo weeraro, waxaana lasoo warinayaa in taasi ay aad u adag tahay in la ogaado. Khariidada dagaalku waxa ay qiyaasaysaa in Ruushku uu helay dhowr kilomitir oo laba jibaaran oo dhanka bari ah 3 bilood gudahood. Dhanka kale, Ukraine kuma aysan sii nagaan difaacyadii ay qabsadeen, waa laga saaray oo dib ayay u gurteen. 9-kii Disembar ayay sheegtay shaqaalaha guud 50 xubnood oo dagaalamayaal ama dagaalyahano calooshood u shaqaystayaal oo Ruush ah in dhaawac ah in la geeyay isbitaalka Kadiifka ee gobolka Luhansk, taasi oo caddaynaysa in gantaalka madaafiicda lagu garaacay saldhigga kooxda Wagner ee uu Ruushku leeyahay islamarkaana taageero. Maalintii xigta, hogaamiyaha Moscow ay taageerta ee We Are Together with Russia Movement ayaa waxa ay sheegeen in laba gantaal oo HIMARS ah oo Ukraine ay ku dhaceen magaalada la haysto ee Melitopol ee koonfurta gobolka Zaporizhzhia. Waxa ay soo sheegeen ilaa iyo 10 qarax oo ka dhashay difaacyada cirka ee ka hortaga gantaalada soo socda. Waxaan ku jirnaa marxaladda waxa aanu ugu yeerno xaalad dejinta, halkaasi oo shaqaalaha guud ee Ukraine ay sii wadi doonaan inay raacaan saadka iyo amarka iyo xakameynta si bil ama 2 bilood oo kale ay awood u yeeshaan inay bilaabaan in ay ku guuleystaan wejiga xiga ee weerarkooda. Sidaasi waxaa yidhi Major General Ban Hodgis oo ka tirsan ciidamada militariga ee Ukraine. Weerarada ka dhanka Ukraine ayaa sii socda.
Ciidamada Ukraine ayaa dib u qabsaday kala bar dhulkii Ruushka laga qabsaday tan iyo markii 24-kii Febraayo uu duulaan ku qaaday laba weerar oo rogaal celisana ay ka dhaceen waqooyiga Kharkiv iyo sidoo kale koonfurta Kherson oo Ukraine ka wada tirsan. Tan iyo markii ay ka heshay gantaalada Hamariska Mareykanka iyo Jarmalka dabayaaqadii bishii Juun, waxa ay soo wariyeen in xaaladdu ay aad u adag tahay, iyada oo qiimeyn ay ku sameeyeen dhinacyadu inay sii laba jibaari karaan dagaalkooda ama in xitaa ay isku dayi karaan inay mar kale la dagaalamaan ciidamada Ruushka, taasi oo Ruushka ka xayuubinaysa awoodooda dhanka dabka ah. Ruushka ayaa hadda xiraya bakhaaro aanu la isku halayn karin rasaasta 40 sano jir ah oo ay iyagu isticmaalaan, sida ay yidhaahdeen khubarada iyo sidoo kale xubnaha kale amniga. Waxaanu qiimeynaynaa in heerka dabka ah ee Ruushku isticmaalayay madaafiicda iyo gantaalada marka loo eego waxa aanu ugu yeeri karno madaafiicda si buuxda u adeegi karta iyo rasaasta gantaalada, waxay u badan tahay inay taasi sameyn karaan ilaa horaanta 2023, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa u sheegay Reuters. Taas kadib Ruushka waa in uu ku tiirsanaadaa kaydka duugga ah oo keliya, ayay tiri ishan. Boorka laga jafay alaabtii hore ayaa sidoo kale lagu wareejiyey keydka gantaalada. Ku-xigeenka madaxa sirdoonka militariga Ukraine, General Fadia, ayaa u sheegay The New York Times in Ukraine ay ka heshay haraadiga saddex gantaal oo nooca loo yaqaano KH-55 ee burburka waa dhismayaasha iyo sidoo kale goobihii muhiimka, waxaana ay sheegeen in kuwani loo aqoonsaday in ay qayb ka yihiin hubkii nukleerka ee Ukraine ay dib ugu celisay Ruushka sagaashamaadkii oo ay u hesho damaanad qaad amni. Ruushka ayaa madaxyada ka saaray oo dib ugu celiyay Ukraine, taasi oo caddeyn u ah. Waxay saraakiishu mar kale ku celiyeen in ay muhiimad gaara u leedahay in la weeraro goobahan muhiimka ah iyo goobaha kale istaraatiijiga ah. Isbuucii lasoo dhaafay, xulafada reer galbeedku oo Ukraine ay ugu horeyso taageeradeeda ayaa waxay damceen inay hagaajiyaan hubka islamarkaana ay hub dheeraada siiyaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa ballan qaaday in 125 qori oo lidka diyaaradaha ah iyo rasaas la xiriirta in la geyn doono Ukraine toddobaadyada soo aadan. Sunak ayaa ballan qaaday 50 milyan oo geni oo u dhiganta 62 doolar oo waa 62 milyan oo dollar, qiimihiisuna waxaa ku kacayaa qoryaha lidka diyaaradaha iyo rasaasta. Booqashadiisii ugu horreysay ee Kiev Nofembar 19-keeda ayuu ballan qaaday. Horaantii bishan, wasiirka difaaca Ingiriiska Ben Wallace waxa ay ballan qaaday ugu yaraan 1 milyan oo gantaal oo lidka diyaaradaha in la siin doono Ukraine. Wasiirka difaaca ee Sweden Pål Jonson ayaa sheegay in kaalmada military ee soo socota ee Ukraine ay 50% ka weynaan doonto tii ugu dambeysay, waxaana ku jiri doona qalab difaaca hawada ah. Sweden ayaa 16-kii Nofembar ku dhawaaqday xirmo gargaar ah oo dhan 287 milyan oo dollar, taasi oo ahayd tii ugu badneed ilaa iyo hadda. Ukraine waxa ay u ololeynaysay habka madaafiicda Arrowga loo yaqaano ee isweydaarsiga ee Swedishka iyo diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Gripen Swedish, dhammaantood ay doonayso inay kula dagaalanto Ruushka. Pentagonka Mareykanka ayaa ku dhawaaqa hoos u dhigista 275 milyan oo gargaar militari oo Ukraine oo ay ku jiraan gantaalada Hamariska difaaca hawada, 800 oo wareegyada ah, 155 mm oo rasaasta Howtzerka loo yaqaano, 150 koronto dhaliyaal ah. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in Mareykanku uu mudnaan siin doono difaaca hawada Ukraine mar uu taleefanka kula hadlay dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky waxa uu sheegay in ku dhowaad ay kaabayaashii difaaca dalkiisa la burburiyey oo uu Ruushku duqeeyey. Ruushka ayaa waxa uu isaguna sheegay in aysan waxba ka jirin, iyada oo Jarmalka dagaalka oo dhan uu ku eedeeyey in iyagu ka dambeeyaan. Ruushka waxa uu la dhaqmay Jarmalka sidii isku xirka daciifka ahayd ee Yurub, isagoo ka faa'iideysanaya ku tiirsanaanta gaaska Ruushka iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee taageerada Ukraine. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka oo idinle nabadgelyo.